Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirka jaraa'id, guddoomiyaalka degmooyinka Baardheere, Balaxaawo iyo Luuq, guddoomiyaalkii hore iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirka jaraa'id ayaan u mahad celinayaa. Intaa kadib, shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob oo ku saabsan xaaladaha ay marhayaan shacabka dowlad goboleedka Jubbaland iyo dhanka siyaasadda meesha ay wax marhayaan, iyo baaq aan u jeedinayno dadka reer Jubbaland oo kala daadsanaan iyo habac fara badan uu soo dhexgalay, kaasoo salka ku hayo ismaandhaafka siyaasadeed oo ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedkii hore oo Jubbaland. Waxaa kaloo oo ku jira baaqanaga fatahaadaha ka socda guud ahaan dalka, gaar ahaan kuwa ka socda Jubbaland, iyo siyaasiyiinta ku sugan magaalada Kismaayo oo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland oo hore iyo wasiirkii hore oo arrimaha gudaha, hadallada ay ku hadlahayeen, howlaha ay ka wada dowladda iyo Jubbaland qaybteeda diyaarka u ah dib u dhisidda Jubbaland. Waxaan taasuu ku saabsan yahay hadalkanagu, waana wada hadli doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa marka koowaad Jubbaland xaaladda ay maraysa inaan oga warbixiyo shacabka reer Jubbaland iyo guud ahaan cidda danaynayso Jubbalandba. Jubbaland waxaan ognahay Jubbalandtii hore oon anigu ka midka ahaa oo soo shaqaynaysay muddada 5ta sano ah, iyo tii aniga intaana ka mid noqon soo shaqaynaysayba, muddo xileedkeeda wuxuu ku ekaa Agost 2019-kii. Waxaad og tihiin guud ahaan Soomaaliyada ay laga ogyahay iyo gaar ahaan reer Jubbalandba, doorashadii laga qabanqaabiyey Jubbaland markuu muddo xileedka dhammaaday inaan la isku waafaqin mowqifka ay ka istaagtay dowladda federaalka. Waad ogtihiin oo diidmada ah oo lagu ay caddaysay inuusan sharciga waafaqsanayn. Beesha caalamka oo iyadana arrintaas ka muujisay inaysan wax ay ku qanacsan tahay meeshaas aysan ka soo bixin, iyo isbarbaryaaci farada badnaa oo siyaasiyiinta reer Jubbaland ay ku kala aragti duwanaayeen, iyo ugu dambeyntii dhibaatooyinkii ka dhashay ismaandhaafkii asaga ahaa oo sababay dowladda federaalka ciidamadeedii iyo ciidamo Jubbaland sheeganayo inay iskaga hor imaadeen, ayagoo siyaasiyiin reer Jubbaland ee arrintaas ay hormuud ka yihiin deegaanada gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Balaxaawo, Luuq iyo Doolow. Waxaa ka soo baxay meeshaas runtii inuu jiro burbur shacab, soo jiitankii iyo soo shaqayntii iyo ismaandhaafkii iyo doorashooyinka aan la isku waafaqsaneen oo ka dhacay Jubbaland waxay dhashay inay xabad imaaddo oo dadku dhintaan. Halkaas xaaladdu markay soo gaartay, siyaasiyiin anigu aan ka mid ahay, anigoo Cabdiraxmaan Maxaa Xuseen, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Jubbaland, waxaan go'aansannay shacabkanaga inaan u tuurno sharciga dalkana aan u hoggaansanno oo ay mas-uulka ka tahay dowladda federaalka. Shacabka reer Jubbaland waxaan rabaa inaan u sheego, qofka wuxuu jecel yahay waana waayi karaa, waana heli karaa. Haddii uusan hebel madax noqoninna dadka waa li'anahayaanna, siyaasadna ma aha, xalna ma aha. Waxaa nin baa wuxuu ku yidhi, haddii wiilkaada curadka dhinto kuma farax gelinayso, inaad duugtana kuma qanacsanidoo waxay kugu tahay wiilkaada curadkaha oo ciid ku rogayso. Jubbaland inay qurxonaato, fiicnaato, qurux badnaato dhammaanteen waa rabnay reer Jubbaland, laakiin waa suurtogeli weyday. Hoggaanka dalka u sarreeyey Jubbaland iyo ku-xigeenadiisa iyo dhammaan siyaasiyiinta reer Jubbaland waxay ku guulaysan waayeen inay iswaafajiyaan danta shacabka reer Jubbaland, siyaasadda Jubbaland iyo siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya inay iswaafajiyaan ayay ku guuldarraysteen. Hadday ku guuldarraysteen, waxaa soo baxay in uu dhaco ciidamadii qaranka oo loogu talagalay inay argagixisada la dagaalamaan, oo loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed oo 30-ka sano dowlad la-aanta ahaa inay ka difaacaan cadowga bannaanka uga imaanayo, oo loogu talagalay hooyooyinka iyo waalidiinta fatahaadaha ay meel walba ku haystaan Inay ka caawiyaan dhibaatooyinkaas oo loogu talagalay samafallada iyo waxyaabaha ka soo gaara dowladda federaalka in ay gaarsiiyaan, in ayagii la iska hor keeno oo xabad isku ridaan ayay dhashay wixii laga ruxahayay Jubbaland. Runtii aniga member baan ka ahaa dowlad goboleedka Jubbaland oo wasiir baan ka ahaa. Xaaladdu intay joogtay hadal iyo isdhaliil iyo hebelow adaa qaldan iyo adaa saxan iyo saan saan ma aha intay joogtay. Runtii siyaasaddu haddii hadal intay joogto way fiican tahay, laakiin mar hadday qurgooyo soo gaarto, mar hadday barakac sababto, mar hadday deegaanadii iyo dalkii burburiso, qofka damiirka Soomaalinimo leh uma dulqaadan karo arrinkaas. Dood badan ka bacdina waxaan wada ognahay inay mas-uul ka tahay dalka dowladda federaalka. Qodobka saddexaad, gobolka Gedo ayaa ayaamahan laga hadlahayay oo uu howlo dib u habeyn maamul iyo amniba ay ka wadeen hay-adaha amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland ee hore ee hadda sii hayaalka oo anigu aan ka mid kahay. Waxaa gobolka wakiil nooga ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka, Master Macalimu. Barasaabkii waa maqan yahay dibadda, dalka dibaddiisuu ku maqan yahay. Aniguna waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Waxaa u idmanay dhammaanteen shacabka reer Gedo, anigoo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha oo kana soo jeeda gobolka iyo dowladda federaalkeeba, howlgallada ay wadaan hay-adaha amniga oo lagu sugahaya amniga oo lagu xaqiijinaya gacan ku haynta degmooyinka in aysan mar labaad Shabaab gacantooda ku laabanin. Waxaa dhan maamul mas-uul nooga ahaa oo gacanta ku hayay oon annagu u idmanay guddoomiye ku-xigeenka gobolka, Master Macalimu. Wasiirka arrimaha gudaha saaxiibkay Darwiish iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Siid Aadan ayaa waxay ka hadlahayeen inay sharciyad uusan u haysanin Macalimu inuu gobolka maamuladiisa kala babedelo, inuu degmooyinka isku shaandheeyo iyo inuu dib u habeyn ku sameeyo maamulada. Saaxiibayaal, horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, Macalimu anaa u idmaday oo ah siyaasiyiinta ka biyo diiday dhibaatooyinka iyo barakaca iyo baaba'a ka socda gobolka Gedo oo iska hor imaadkoo ka dhacay oo ka dhashay ismaandhaafka siyaasadeed oo dowladda federaalka iyo Jubbalandtii hore siyaasiyiinta ka biyo diido, anigu aan ka midka ahay, wasaaradda arrimaha gudahana aan wakiilka oga ahay iyo shacabkaba, anaa u idmaday arrintaa Macalimo inuu qabto, waana arrin sax ah. Sharciyad markaan usoo laabano, saaxiibka Darwiish waxaan rabaa inaan weydiiyo iyo madaxweyne ku-xigeenkaba, sharciyadda Macalimu uusan haysanin oo adinka aad haysataan anigu ma garanayo, sababtoo ah Jubbaland haddii shalaa la wada ahaa Agos sanadka hore ka hor, haddii Jubbaland la wada ahaa, Macalimu Jubbaland buu ka mid ahaa. Haddii Jubbaland la waayey, adinkuna xafiisyadaad joogtaan siihayaal baa ka tihiin, Macalimuna xafiiskuu jooga siihayuu ka yahay inta Jubbaland cusub laga helayo. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay, saaxiibayaal, Jubbaland waa 15 degmo. 15-ka degmo oo Jubbaland ay tahay, sagaal baa xor ah. Sagaalka xorka ah toddoba ka mid ah waxaa gacanta ku hayso dowladda federaalka. Sagaal markii toddoba laga jaro, labaa soo harta. Ma labadaan raacaynaa mase sagaalkaan raacaynaa? Aqlabiyaddaan raacaynaa, sagaalka iyo waxaan raacaynaa baaqa ay ku horumarinayso iyo boolisiga ay ku horumarinayso dowladda federaalka shacabka reer Jubbaland iyo percentage-ka meeshuu u badan yahay ayaanu raacaynaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego kuwa Shabaab ay haystaan oo Bu'aala ay ka mid tahay, oo Jilib ay ka mid tahay, oo Saakow ay ka mid tahay, oo Salagle ay ka mid tahay, oo Xagar ay ka mid tahay, insha Allahu tacaala dowladda asbuucyada soo socda ayay gacanta ku dhigi doontaa. Waxaana la samayn doonaa dib u heshiisiin Jubbaland bulshada qaybaheeda kala duwan loo qaban doono. Siyaasiyiintana ciddii ku qanacsan qarannimada Soomaaliya way ka soo qaybgeli kartaa haddii Alla idmo. Madaxweyne ku-xigeenka hadalladiisa waxaa ku jiray waxaa xirxiran guddoomiyaalkii degmooyinka. Guddoomiyaalkii degmooyinka ma xirxirno, waa kuwan geesaha iga fadhiyo. Kuwa maqanna waa imaanayaan, kuwa kalena waa shaqaynayaan. Dowladdana xilkana waa meerto, qofkana inta wax loo dhiiba in laga qaado waa calaamadaha dowladnimada qayb ka mid ah. Hadday xiran yihiinna ayaga ayaa sheegi doono oo waa ay garab fadhiyaan, laakiin anigu waxaan ogahay inaysan xirneen, inay madaxda berri oo Jubbaland ay yihiin, inay kuwa xaquuqda shacabka ay waayeen inay usoo dhiciyaan u diyaarsan inay yihiin, inay kuwa inay halgamaan oo dadka dantoodii sidii loogu fulin lahaa u halgamaan, u dhintaan ay diyaar u yihiin.
Inay yihiin shalay kuwii ka dulqaaday Shabaab ee shacabka ee reer Gedo, inay yihiin maantana inay u istaagaan doorkooda inay ka qaybtaan horumarka Soomaaliya inay ka qaataan.
Dowladda Soomaaliya waxay xukuntaay oo awood u leedahay bad iyo biri, iyada ayaa xukunto. Maamul goboleed markii la yidhaahdana waa adeega hoose inay bulshada gaarsiiyaan oo dadka hoos u daadejin waayo. Ee maamul goboleed dowlad ma aha. Kelmadda madaxweynena waxaa waaye madaxweyne, hal madaxweyne waddanka leeyahay, waa barasaabe ama waa gobernatoro nimanka hadda fadhiyo ii sheege maamul goboleedyada. Waxaa kaloo jiro Axmed wuxuu ku caasiyey dowladda federaalka. Wiil hadduu aabbihii ku caasiyo, asagana ilmihiisa ku caasiyo. Dowladda federaalka oo dalkan dhashay oo loo igmaday oo mas-uulka aheyd ayuu ku caasiyey. Annagoo asaga kasii hoos shaqaynayna asagaan ku caasin laana asaga carruurtiisa markeeda. Ninkii aabbihii ku caasiya, carruurtiisa ku caasisa. Waxaa soo haray waxaan la leeyahay guddoomiyaalkii horaa ii sheegyaa sharci noo e guddoomiyaalkii horaa joogo. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Jubbaland waa ka uu nala fadhiyaa. Ciddii warqadda noo soo qortay oo na soo magacowdayna isaguu ahaa. Jubbaland waa laisla fahmi waayey doorashadeeda, si kastaba ha ku dhacdo. Ee meelna qof ii fadhi wax macne ma samaynayso. Soomaaliya oo dhan inay kursi ku wada fadhiisata ma dhacayso, qofka Alla u qora ayaa ku fadhiisanayo. Marka waxaa loo baahaya nin walba waqtiga uu qaatay waqtigiisii inuu samaan uu kaga tago. Kursi haddaad isku dhejiso markeed, haddii lagaa qaaday, haddii gadaal lagaa qaadaa, mar walba ceeb baad ooga tegi haddaadan wanaag aadan adi ooga dhex bixin. Ma xirin aniga Muqdisho aniga oo xor eh, aniga keligay diyaarad soo raacay aniga oo xor eh. Markii xilka aan ka degay Beledxa waxaan joogay 31 beri baan kusii noolaa, dib ugu noolaa. Markaan soo baxayna diyaarad aniga xur u ah yaan soo raacay. Markaan imidna dowladdaydii baan u imid. Nin siyaasi oo soo shaqeeyey oo soo halgamay baan ahaa. Dowladdiina meel bay i dejisay, waa laiga warqabaa. Nin xabsi ku jirana maahi, gurigaan ku jirana waad aragtaan, mana xirmi doono insha Allah biidnillahi kariim.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyadaa mas-uulka ah beriga, badda iyo qof kastoo muwaadin oo Soomaaliyeed meel kastuu joogo. Cizigiisa iyo sharafkiisa iyo karaamadiisa mas-uuliyaddeeda waxay saaran tahay dowladda dhexe. Inta ka hooseyso oo maamullo ah iyaga hoos tagaan. Stateka wuxuu hoos yimaadaa, waa farac ka mid ah furuucda dowladda dhexe. Shacabka reer Jubbaland waxaan ugu baaqayaa inay u hoggaansamaan dowladdooda, inay kor raacaan awaamiirta dowladooda dhexe. Dowladnimo ayaa naas la nuuga leh, midnimo ayaa lagu gaari karaa, nin walba wuxuu rabo uu ku heli karaa. Haddaan midnimo jirin, ma jirayso wada socosho iyo wada noolaasho iyo wada jir. Midnimada ay dowladda hormuudka ka tahay in aan ku adeecno yaan annagana go'aansanay, iyagana waxaan ugu baaqaynaa inay ku adeecaan. Intii ay dhisnayd dowladdan federaalka Soomaaliya ay dhisnayd, intee madax isbeddeshay? Waxa ugu dambeeyey oo isbedela, madax isbedeshay, waxa u dambeysay daraad guddoomiyihii degmada Buurdhuubo yaa xilka wareejinaya, annagaa soo wareejinay. Intee madax maamul goboleed soo wareejisay? Koonfur Galbeed baa lasoo dhahay, Puntland baa la dhisay, Galmudug baa la dhisay. Maxaa marka ku gooni ah Jubbaland oo afar istaqaanay, afar nin in iyaga keliya ay dadkaas iyo deegaankaas iyada ay hogaamiyaan? Maxay u dooranayaan oo uga doorbidayaan aaw dadkii ay hogaaminayeen? Waa inay ku shaqeeyaan rabitaanka shacabka, waa inay ku shaqeeyaan rabitaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Qofka aan ku shaqeynin rabitaanka dowladda Soomaaliya, aakhir meel xun baa u dambeyn, aakhir meel xun baa u dambeyn. Waxaan ugu baaqayaa dadka madaxweynaha hore ee dowlad, madaxweyne ku-xigeenka hore ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo wasiir Darwiish, hadalladoodii baa aad ula yaabana. Wuxuu yidhi guddoomiyaashii degmooyinka qaar baa ku xiran Xamar. War Xamar ninka tagay xagguu tegey? Soo Soomaaliya meel ka mid a ma? Annaga ma xirin, mana xirnaan doona. Anoo keligay ah baa imaaday, cid ila socotay mana, cid soo kaxaysana male. Mas-uuliyadda dowladda qofkii u idmantaan ku wareejiyey. Barsaab ku-xigeenka gobolka tallaabada uu sameynaya annagaa ku qanacsan, shacabka reegadaa ku qanacsan, wasiir ku-xigeenka nagii dowlad goboleedka Jubbaland baa ku qanacsan, ummadda Soomaaliyeed ee gobolkaas ku dhaqsan ku dhaqsan. Haddii uu rabay marka inaan dirirno oo nirana saan waay, no, absolutely, qalbiganaga kamaanan hadlayna, maskaxdanadaan ka shaqaysiinay.
Arkaysaan maanta shirkanaga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay ajandihiisa. Waxaa ka hadlay wasiirka, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo garabkayga midig fadhiyo. Wuxuu ku saabsanaa dhawaqyo ka soo yeerayay siyaasiyiinta hore ee Jubbaland, sida madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland ee hore, ekes wasiirka arrimaha gudaha Mudane Maxamed Warsame Darwiish iyo siyaasiyiin kaleba, kuwaas oo ay ka soo yeereysay in annaga aan guddoomiyaashanadii hore ee degmooyinka sida Baar Dheere, Beled Xaawo, Luuq iyo guddoomiyaal kaleba aan ku xirxirannahay magaalo madaxda waddanka Soomaaliya, Muqdisho. Shirkanagan maanta waxaan u qabanay baahiyaha uu ka hadlay wasiirka iyo barnaamijkaas in aan caddayno oo bulshada waxyaabaha lagu tashwiishinayo oo lagu marin habaabinayo inayna waxba ka jirin. Dowlad goboleedka Jubbaland waan ka tirsanayn, waana ka tirsannahay, waana kasii tirsanaan doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Laakiin systemkii hadda doorashada ahaa oo hallaabay oo la isku mari waayey dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland, oo beesha caalamka ay siday wax u socdeen dhaliishay oy ka hor timid, dowladda dhexena aynan dowr ku lahayn. Waad ogtihiin dowladaha dowlad goboleedyada waa isteedyo ka tirsan dowladda federaalka oo hoos imaado, wakiilana ay uga yihiin dadkii markaas shaqada hayo ama ay u idmato. Koonfur Galbeed baa la dhisay, wasaaradda arrimaha gudaha maamuleysay. Hadda waxaa la dhisay dowlad goboleedka Galmudug, wasiirka arrimaha gudaha dhex fadhiyey oo muddo 3 bilood ku dhow dhex fadhiyey. Waxaa tagahay ra-iisul wasaaraha, waxaa tagahay madaxweynaha. Kuwa kaloo la dhisi doono Hirshabeelle iyo hadda ayagana process ku jiraan sidoo kale ay noqon doonaan. Laakiin dowlad goboleedka Jubbaland madaxdiisa waxay ku guul daraysatay, sida khaasatan madaxweynaha dowlad goboleedka iyo madaxweyne ku-xigeenkaba, in ay soo dhoweeyaan wasiirka arrimaha gudaha federaalka oo howlahaas federaalka ku shaqada lahaa iyo madaxdii kale oo, maxaan ku rahdaa, barnaamijkaas la daadihin leeda dowladda dhexe ahayd oo dowlad goboleedyada ay hoos imaanayeen.